Hay-adda caalamiga ah ee Fair Fishing oo muddo 3 sano ah waday mashruuca lagu kabayo kalluumaysatada, fankiisana ay bixisay ururka reer Yurub ee EU-da, ayaa lasoo gebagabeeyey maanta. Hay-addan Fair Fishing ayaana qalabayn iyo weliba tababaro baaxad la siisay kalluumaysatada Somaliland, waxaanay qaboojiyaal dhigtay Bulaxaar, Saylac, Laasqoray iyo weliba magaalada Burco oo markii ugu horreysay ay ka samaysay qaboojiyo weyn oo kalluunka lagu kaydiyo. Dabcanna sidoo kale magaalada Berbera ayay hay-adda Fair Fishing waxa ay ka samaysay qaboojiye kii ugu weynaa oo isagana maanta kumanaan kun oo tan oo kalluun ah lagu kaydin karo, taasoo kalluumaysatada u saamaxday inay tacabkooda halkaasi ay dhigtaan intay suuq uga helayaan, iyo weliba sidoo kale geerishkii ugu horreeyey ee loo sameeyo dayactirka doonyaha qalabkooda. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Xasan Gaafaadhi, iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa saaka ka qayb galay xafladdii mashruucan lagu soo gebagabeeyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka kalluumaysatada Somaliland, Siciid Macaleesh, iyo weliba sarkaal sare oo ka socday hay-adda Fair Fishing ee iyadu mashruucan fulisay.
Haddii aan yar koobo, waxaynu ka hadlaynaa iyo waxaynu qabanay EU ay support garaysay, wasaaradduna aan wada shaqayn dhow aan la lahayn. Waxaa ka mid ah inaanu dhisnay saddex station oo maxay ahayday ku kala yaalla gees gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aan taabto sida Saylac, Bulaxaar iyo Laasqoray. Sidoo kale waxaanu ka sameynay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland marketkii ugu horeeyey ee seylad kalluumaysa noqda. Waanu ka furnay magaala madaxda labaada waddanka, magaalada Burco, oo runtii maanta si la yaab loo shaqeynaya.
Nasiib daro, geerashku wuu furan yahay ilaa xilligaa, wuu ku furan yahay. Maalintii la furayey waanu ka hadalnay, ma garan karo sababta markaa keentay. Wuu ku furan yahay, wasaaraddana loo tirinayaa. Wasiirka oo maantana hor fadhiya waxaanu mar labaad ka codsanaynaa, geerashkaa waxaa loo furay in dadka kalluunlaha loogu adeego, loogu shaqeeyo. Waxaanu kaa codsanaynaa in aada noo furtaan.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna ku dheeraaday tacabka la geliyey sidii halkiisa looga sii wadi lahaa.
Dowladda hoose degmada Berbera iyo wasaaraddu hadday iskaashadaan, siyaasadda qaranku leeyahay waxa weeye hay-aduhu markay wax inoo keenaan ay inoo dhisaan inaynu halkaa kasii wadno oo aynu isu geysano, inagu haysan karno. Maanta waxaynu qaadaynaa xil culays badan ayaynu qaadaynaa, laakiin aan aaminsanahay inaan ka bixi karno, waayo waxay nahay dad diyaarsan maanta oo diyaaro oo u yaqaana markay hay'aduhu ka baxaan inaanaynu inagu soo jeedin dabada ee inaynu ka diyaar garowno aynu haysan karno, inagu dhaqan karno meesheena.
Siyaasaddu waa siyaasad ay maamulayso wasaaradda kalluumaysigu oo ay leedahay iyadu jaangoynteeda iyo kolba halka wax la marinayo. Fair Fishingna way ku mahadsan tahay waxyaabaha ay keeneen. Annaga wax kasta oo ka gobol ahaana loo soo kordhiyo iyo cid kasta oo wax noo keento horta aad baan usoo dhaweynayna.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xilligan ay gaadhay xilligii hay-adda lagala wareegi lahaa mashruuca muddada 3 sano ah socday. Waxaanu ballan qaaday in shaqadii socotay halkeeda ay kasii socon doonto.
Laakiin gebagabada waxaa lagu wareejiyaa ummaddii loo qabtay oo ay wakiil ka tahay hadba wasaaradda ku shaqa leh mashruuca. Waxay ku taallaa heshiiska ayay ku taallaa la wada galay, waxaana la kala tirsadaa wixii ku yiilay heshiiska ayaa la kala tirsadaa. Waxaanu weygii hore soo gebagabaynay wasaaradda haddaanu nahay goobihii oo aanu soo marnay mashaariicdaa laga fuliyey. Waxaanu soo hubinaynay wixii mashruuca ku jiray in sidii ay ahayd ay u qabsoomeen, dabadeedna loo diyaargaroobo sidii loola wareegi lahaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali,